Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a hogaamiyaha TPLF oo Maqale kaga dhawaaqay dagaal cusub oo lala galo dowladda federaalka Itoobiya, madaxweynaha Masar oo furay saldhig military oo ciidamada badda ah kuna dhegan waddanka Liibiya, diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo bartilmaameedsaday xarumo ay lahaayeen ururka Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiin ay dileen, Masar oo ammaantay tallaabooyinka Turkiga ee ku aadan hagaajinta xiriirkooda. Qodobadan ayaan daawadayaal idiin haynaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Hogaamiyaha jabhadda TPLF oo dhowaan ku soo noqday magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega ayaa sheegay in hadda iyo kow uu bilow yahay dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo inta kaabaysa. Hogaamiyahan ayaa sheegay in muddo ay usoo halgamayeen 8 bilooda sidii ay dadka Tigreega uga xoreyn lahaayeen ciidamada federaalka Itoobiya, balse isaga uu ugu yeeray cadowgooda. Gabremichael ayaa tilmaamay in isaga iyo xubnaha kale ee TPLF mar walba ay diyaar u yihiin sidii ay cagta u marin lahaayeen ciidamadaasi, waxaana uu meesha ka saaray heshiiskii xabad joojinta ahaa ee horey ay ugu dhawaaqday xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Innaga diyaar uma nihin wax la yidhaahda xabad joojin, cadowga isaga ayaa naftiisa u baqay, sidaasi darteed dhankeena wax xabadda la joojinaya ma lahan. Ilaa inta ugu dambeysa cadowgeena aynu cagta ka marinayno dagaalka waa uu sii socon doonaa, mana ahan mid joogsanaya, ayuu yidhi hogaamiyahan. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada TPLF inay u diyaargaroobaan dagaallo adag oo lagu xoreynayo deegaano kale, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxa uu sheegay meelaha ay mari doonaan in gobolka Amxaarada qayb weyn ay ka tahay, isaga oo ku tilmaamay in Amxaaradu ay tahay deris cadow ah, sidaasi darteedna aan la hureynin in iyaguna dagaal lala galo. Hogaamiyahan oo isagu 8 bilood duurka ku jiray islamarkaana muuqaal ahaan aada u soo caatoobay ayaa weli u muuqda mid doonaya in dagaalada ay noqdaan kuwa sii socda inta ciidamada federaalka Itoobiya meelo badan oo gobolkiisi iyo dalka guud ahaanba Itoobiya laga saarayo. Inkastoo dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed ay sheegtay in xaalad bini-aadanimo darteed loo joojiyey dagaalkii ay kula jireen TPLF, ayaa haddana waxaa hanjabaadaha TPLF kasoo yeeraysa ay keeni kartaa in ay soo rogaal celiyaan ciidamada ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka amar qaata, ama si kale haddaan u dhigo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba wixii kusoo kordha wararkii barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Markana aynu eegno diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeeyay laba goobood oo ay leeyihiin ururka Xamaas ee Gaza, iyagoo ka jawaabaya waxa ay Tel Aviv ku sheegtay inay sii wadayso bilaabidda buufinada ololaya ee ka imaanaya marinka Gaza ee ku wajahan Israa'iil. Wakaaladda Anadolu ayaa baahisay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen laba goobood oo ay lahaayeen guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee Xamaas, kuwaasoo diyaaradaha ay la beegsadeen gantaalo. Goobaha la duqeeya mid ka mida wuxuu ku yaalaa koonfurta magaalada Gaza, halka mid kalena uu ku yaallo waqooyiga marinka Gaza. Maamulka Gaza ma aysan soo saarin faallo la xiriirta duqeynta Israa'iil, halka ciidanka Israa'iil ay sheegeen iyagoo adeegsanaya Twitterka in diyaaradaha dagaalka ay weerareen goob laga soo saaro hubka Xamaas iyo gantaal lagu soo rido dhanka Israa'iil. Israa'iil waxa ay ku andacootay in weeraradan ay jawaab u yihiin sii socoshada bilaabidda buufinada ololaya, kuwaas oo ah buufino ku xiran alaabada ololi kara ee loo diro dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Falastiiniyiinta waxay bilaabeen inay adeegsadaan bishii Maaj ee sanadkii 2018 iyagoo adeegsanaya qaab mudaaharaad looga soo horjeedo weerarada ciidanka Israa'iil. Kanaalka rasmiga ah ee Israa'iil wuxuu soo wariyey in laba dab ay ka kaceen nawaaxiga golaha gobolka Eshkol iyo sidoo kale Kibbutz Be'eri oo ah tuulo beeraley ah, waxaana looga shakisan yahay in ay sababeen buufino ololaya oo ay adeegsadeen Xamaas, kuwaas oo laga soo rido marinka Gaza. Kanaalka ma uusan sheegin in labada dab ay ka dhasheen khasaare bini'aadanimo ama waxyeelo alaab iyo in kale. Ciidamada Israa'iil waxay duqeeyeen goobo ku yaala Gaza, taas oo ay sidoo kale sheegtay inay jawaab u tahay bilaabidda buufino ololaya oo ka imaanaya Gaza.
Kadib weeraradii Israa'iil ay ka geysteen magaalada la haysta ee Quds, iska horimaad militari ayaa ka dhex qarxay ciidanka Israa'iil iyo kooxaha iska caabinta ee Gaza, kaas oo socday 11 maalmood, wuxuuna ku dhammaaday xabad joojin waa berigii 21-kii May. Israa'iil waxay sii wadaysaa gardarada ay ku hayso magaalada Quds, gaar ahaan iyada oo loo marayo deegaameysiga soo galaya Masjidka Al Aqsa iyo duminta guryaha Falastiiniyiinta iyo barakicintooda si ay uga faa'iidaystaan dadka degan. Israa'iil ayaa sidoo kale ka hortagaysa dib u dhiska Gaza, waxayna sii wadaa go'doominta marinka, halkaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah tan iyo markii Xamaas ay ku guuleysteen doorashadii sharci dejinta 2006-dii. Daanta Galbeed, xoogaga Israa'iil waxa ay toogasho ku dileen Falastiini, sida laga soo xigtay ilaha Falastiin. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil wuxuu ku andacooday in ay askarta isku dayeen in ay soo afjaraan iska horimaad ka dhex qarxay Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta tuulo u dhow Daanta Galbeed. Afhayeen u hadlay ayaa sheegay in ciidamada kadib ay arkeen nin waxyaabaha qarxa ku tuuray isagoo kasoo tuuraya saqafka sare ee dhisma, waxaana ay ku jawaabeen toogashada tuhmanaha si halista meesha looga saaro. Xafiiska xiriirka Falastiin ayaa xaqiijiyey dilka 20 jirkan. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Goordhow waxaa inoo soo socda xiriirka Masar iyo Turkiga. Hase ahaatee, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa furay saldhigga ciidamada badda ee 3-da Luulyo ee ku yaala gobolka lagu magacaabo Jarjub, kaas oo ku yaala xeebta waqooyi galbeed ee Masar, iyadoo ay ka qayb galeen madaxweynaha iyo golaha madaxweynaha Libiya Maxamed Al Minf iyo dhaxal sugaha Abu Dhabi Amiir Maxamed bin Zayid. Warbaahinta Masar ayaa u dabaaldegtay furitaanka saldhigga, halka dhowr kanaal ay si toosa u tabanayeen dhacdooyinka furitaanka shaashadahooda, iyaga oo ku sifeynaya saldhiggan midkii ugu dambeeyey ee noociisa ah ee dalka ka dhaca, maadaama uu ka shaqeyn doono sugidda qadadka maraakiibta, waxaana ku jira kooxaha dagaalka, cutubyada dhulka iyo sidoo kale maraakiibta quuse iyo ciidanka cirka. Sida laga soo xigtay TV-ga rasmiga ah ee Masar, aagga saldhigga cusub ee ciidamada badda waa 10 milyan oo mitir murabbac ah, wuxuuna ku yaalaa aagga Jarjub oo ku teedsan badda Mediterraneanka oo ku taal gobolka Matruh, waqooyi galbeed ee Masar, kuna dhow xadka Libiya. Wasaaradda gaashaandhigga Masar ayaa sheegtay in saldhiggan uu matalayo xarumo lagu diyaariyo taakuleynta saadka ee ciidamada qalabka sida ee Badda Cas iyo Mediterraneanka, iyo weliba doorka ay ka qaadanayso la dagaalanka tahriibka iyo socdaalka sharci darrada ah. Sisi wuxuu kaloo goobjoog ka ahaa saldhigga ciidanka badda ee 3-dii Luulyo in ciidanka Masar ay dhoolatus military ku sameeyeen rasaas nool, iyadoo ay goobjoog ahaayeen saraakiil iyo hogaamiyaal ciidan oo aada u tiro badan. Howlgallada Qaahira 2021 waxaa ka mid ahaa laaliso military oo ay ka qayb qaadanayaan qayb badan oo ka tirsan ciidanka badda, diyaaradaha dagaalka iyo helikobtero ka tirsan ciidanka cirka. Ugu dambeynna, dowladda Masar waxay ammaantay tallaabooyinka Turkiga ee ku aadan hagaajinta xiriirkooda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samiix Shukri wuxuu ammaanay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Turkiga ee ku aadan waddada hagaajinta xiriirka labada dal. Tanina waxay ku timid bayaano laga sii daayay TV-ga Masar ee Qaahira. Shukr ayaa hoosta ka xariiqay in la yareyn doono dhaleeceynta warbaahinta mucaaradka Masar ee Turkiga marka loo socdo diyaarinta asaaska xiriirka labada dal, wuxuuna yidhi: "Tani waa tallaab wanaagsan oo Turkigu qaaday, runtiina waxaan xaqiijinaynaa inay caadi tahay xiriirka dalalka wuxuu ku salaysan yahay faragelin la'aanta arrimaha gudaha." Wuxuu sidoo kale yidhi: "Tani waa siyaasad caalami ah oo la isku raacay, haddii ay xasilooni tahay oo ay sii socotana waxay horseedi caadi ahaanshaha xiriirka iyo sii wadista xiriirka heerka kala duwan ee labada dal si loo dejiyo qaab dhismeedka ugu habboon ee xiriirka iyo sidii loogu bilaabi lahaa waa cusub oo ay yeeshaan Turkiga iyo Masar." Mowqif ahaan iyo mabda ahaan, Turkiga wuxuu si isdaba jooga u xaqiijiyey in ay ka go'an tahay xeerarka sharciga caalamiga ah, xeerarka diblomaasiyadeed iyo mabaadi'da deris wanaagga iyo faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee waddan walba. Xiriirka ka dhexeeya soo celinta xiriirka Turkiga iyo xaaladda Libiya, Shukri wuxuu sheegay in arrintu ay leedahay dhinacyo badan, ayna Libiya muhiimad gaara u leedahay Masar iyo ammaankeeda qaran. Waxaana sii wadaynaa xiriirka dhanka Turkiga ah si aan u qiimeyno tallaabooyinka si aan ugu gogol dhigno soo noqoshada xiriirka caadiga ah, ayuu hadalkiisa raaciyey. Wafdi ka socda Turkiga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Saadaad Una ayaa booqday magaalada Qaahira 5-tii ilaa 6-dii May, Kadib casumaad ay ka heleen dhinaca Masar. Gabagabadii booqashadaasi ayaa si wadajir ah bayaan usoo saaray labada dal oo qeexaya wareegga sahminta ee wadatashyada labada dhinac, iyaga oo run ah oo qoto dheera. Guud ahaan daawadal, inta aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.